Way sii yaro macaaneeyeen, waxay dhahan waa la isu naxariisanayaa. Markaa dadka had iyo jeer aanu dumarka dhunkanin naxariis ma laha bay leeyihin. Foolxumada in la macaaneeyaana sax ma aha, inaha laga cudurdaarto. Taas waa midhaynu aada u baraarujinayno. Ninna ma jeclaa inantiisa iyo xaaskiisa in sidaa lagu sameeyo, taataabashada noocaas. Dumarkuna dhammaantood waa hablaheennii iyo ooryaheennii iyo hooyooyinkeenna ee walaalaheennaa isdooranaya ee ama doodaya ay sameeyaan. Waxaa kow ka ah kashful cawra, cawradii in la qaawiyo ayaamaha. Cawrada qaawinteedu rag iyo dumar bay ku foolxuntahay, laakiin dumarkay kusii foolxuntahay. Habliyo madax qaawan, iyagoo dhar khafiifa gashan, iyagii maradiiba sidaa u warfinaya. Waxyaabahaynu arkaynay ka mid tahay marka meel la isugu soo baxo fagaarayaasha ee la ordayo. In cawrada la qariyaana waa ximaayatu lilghariisa, baahidan qofka bani aadamkaa ku jirta iyo hamadda hawsha badan waxyaabaha lagu ilaaliyaa waa cawrada qarinteeda. Min aslixati ashaytaani alkhatiira, hubka khatarta badan ee uu shaydaanku leeyahay waxaa ka mid ah hamadda. Hamadaasuu dadka u dhex galaa, weliba dadka da'yartaee dhallinyarada ah. Marka taa kicinteeda wuu kaga faa'iidaystaa iyo ummadaha isaga ka amar qaataaba. Sidaa daraaddeed baa qur'aanka iyo xadiidku aad waxay noo farayaan cawrada in la asturo oo laga daayo intuu qofkii shaarica la yimaado ama gabadhii ay xijaabka dhigato inay isqaawiso ama jidhkeedii qaybo qaawiso. Alla wuxau uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani aadamow, quruxdiinna qaata markastoo cibaadaysanaysaan oo salaada tukanaysaan. Waa rag iyo dumarba. Wakhtigii aad ugu jibbe iyo qiiro badnayd baa lagu yihi cawrada astur ood Ilaahay hortaaganta subxaana wa tacaala. Dad ajaaniba marka aad hor taagan tahayna oo cawradaada danaynayana hadalkeeda baddaah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa su-aal weydiiyeyoo wuxuu idhi: cawradayada maxaanu qarinaa, maxaanu se muujinnaa? Cawradaada qari buu nebigu yidhi, xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane dadka inta kale cawradaada ka qari. Addoontaada iyo ooridaada Ilaahay kuu xalaaleeye mooyaane inta kale cawrada ka qari oo cidnaba ha u bannayn. Raggiina cawradoodii inay sarkaan ma aha, dumarkiina inay sarkaan ma aha. Alla subxaana wa tacaala dumarkiibuu la hadlaya, waxau ihi waidaa bani aadamkiibuu la hadlayaa guud ahaanbo, weliba dadkii mu'miniintaa shahaadanaya, waxau ihi: waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Xaasaska nebiga markaa wax weydiinaysaan gidaar dabadii ka weydiiya ama xijaab dabadii, iyagoo xijaaban oo asturan. Waa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cafiifaadka ee dhowrsoonaa ayaa la xijaab dabadii ka weydiiyey. Maxaad u malayn dadka kalena? Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey: daalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Qalbigiinna iyo qalbiga dumarkaba saasaa wanaagsan. Idan markaa asturnaantu waa litahaarati alquluub, qalbigu inaanu dadka ka wasakhoobin. Waa calaamatu alcifa. Asturnaantu waxay sheegaysaa inuu qofkani dhowrsoon yahay. Hadduu soo faydfayto oo faraqyada soo xidhana waxay sheegaysaa inuu sillan yahay sida badan. Ilaahay baa nebiga u baaqay, markaasaa wuxuu faray ubadkiisu iyo ooryihiisu inay xijaabtaan, waanu sababeeyey: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Nebi Maxamedow, balaaqan iyo bayaankan gaadhsii ubadkaaga, ooryahaaga iyo dumarka alla yaqaanka Ilaahay rumeeye oo dhan inay asturaan jidhkooda, xijaabka ay qaataan. Markaa wuxuu ku sababeeyey: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Kaasi baa u dhow in la garta inay did yihiin, dad dhowrsoon yihiin oo aan la dhibin. Qofka xumaanta u jeedaa qofka xijaaban, asturan, xishoodka badan markuu arko ku degdegi maayo, laakiin kii kale wuxuu odhanayaa ilaaq buu diyaar u yahay. Waxyaabaha dhaco waxaa ka mid ah, waa qodobka labaade, alkhulwatu waalikhtilaat, in rag iyo dumarku ay isla gooni noqdaan, isla markaana isku dhex darmaan.
Wax la diidi kara maaha. Safaraa loo wada baxayaa, wiilashiiyo gabdhihii waa isla gooni noqonaya, gaadhi baa la wada fuulayaa. Waxaa dhacaysa inaan la kala fadhiisana la isku dhex jiraba. Mararka qaarkoodna aad rag iyo dumarka kala garan weydaba, intoo qaarkood surwaal gashadaan. Oo wax dhaca aynu arkayno, inoo muuqda, oo aynu uga digayno madax iyo raciyadba walaalahiin iyo bulshadeenna. In dadku sidaa isugu dhex darmaan waa dariiqo u dhowaynaysa sinada iyo in xumaani dhacdo. Culimmaduna markay sharxayaan aayaddaa Ilaahay ui walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila, sinada ha u dhowaanina, waddooyinka u dhowaanshaha waxay ku fasiraan nin iyo gabadh isla gooni noqda iyo isdhexgalka ah, jidhka la isku xoqayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ikhtilaadkaa iyo isdhexgalkaa iyo isla gooni noqoshaha ka digaya waxa uhi laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin yay dhicin inuu gabadh ka ajnabiya la gooni noqdo, cid maxramkeedii ha raaco, laakiin laba kale ajaanibi inay israacaan. Sababtana wuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo shaydaan baa imanaya. Bal iska daaya goobaha ugu fiican ee dadku hamaduba aanay ku kicin ay iska qiiraysan yihiin ee jibbada iyo jacaylka diiniga iskaga jiro ayaaba loo diiday inay isdhex galaan ama dhinaca isa saaraan ama isku dhex darmaan. Waa ogtihiinoo safka dee rag iyo dumarku miya isdhex galaan safka salaada? Raggaa horraynaya, carruurtaa ku xigaya, dumarkaa dambaynaya. Weliba markaasuu nebigu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam safafka ragga waxaa u fiican kuwa awalka ah, khayru sufuufi rijaal, waxaa u shar badan kuwa dambe dumarka xiga. Dumarka safafkoodana waxa u shar badan ka u horeeya, waxaana u khayr badan ka u dambeeya. Ilaa way isjalleeci karayaanoo way is eegayaanoo waa la isarkayaa. Sataaradan iyo gidaarkanina wakhtigii nebiga ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa la yidhi ya isdhexgelin. Bal axaadiidta qaarkood say caddaynayaan dumarkii oo dareeray buu nebigu arkay oo raggii ku dhowaada, markaasuu lahaa xaggaa uga baydha ragga, markaasi xagga gidaarka raacayeen dumarku ee ragga kasii durkayeen. Waa tababarka iyo aadaabta uu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. In rag iyo dumar isdhex galo, isla gooni noqdaan, ummadaha shisheeye ee eeday way ka markhaati kacaan. Gabadh saxafiyada Ingiriiska abaa waxay lahayd innahu lacaarun calaa banaati Angaltar an yakhluwuu birijaal. Ceeb bay ku tahay dumarka Ingiriisku inay sidanuun weligood rag ugu dhex jiraan, inay weligood sidaasuu rag ugu dhex jiraan waa ceeb bay lahayd. Tu kalena waxay lahayd inta kolba ragga iyo dumarku ay isku dhex jiraanay isu dhow yihiinunbay sinaduna u jirtaa. Markastay isku dhex milmaan ama isku dhex darmaan ragga iyo dumarku, sinada way u dhow yihiin. Markay kala durkaanna sinadu way ka durugsan tahay bay lahayd. Waa dadkii soo tijaabiyey ee foolxumadaa wax ka arkay. Waxa saddexaadoo aynu aragnaa masul mar'ati alajnabiya, ayaamahan gabadh ka ajnabiya ninkii inuu taabashadeedii u badheedho oo dadkii acyaanta ahaa iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii la arko raggii iyo dumarkii oo isdhunkanaya. Salaam way soo dhaaftay, berigii hore salaam bay ahayd, laakiin iminka waa la isdhunkaday, dhexdaa la isqabsaday, wixii la doonaba ha lagu sheego. Qaarkoodna way sii yaro macaaneeyeen, waxay dhahan waa la isu naxariisanayaa. Markaa dadka had iyo jeer aanu dumarka dhunkanin naxariis ma laha bay leeyihin. Foolxumada in la macaaneeyaana sax ma aha. Dadka qaarkood haddii arrimahaasoo kale ay ka dhacaanna waxa fiican in laga cudurdaarto, sida had iyo jeer hadallada qaladka ah inaga dhaca aynuga cudurdaaranna. Waxa wanaagsan wixii sharciga meelka dhac ku ah dhaqankeenna, dhaqanka diinta, inuu fagaaro ka dhaca inuu qofku idhaahdo cafwan, arrintaasi si khaladay u dhacday. Waayo hadhow markuu qofkii wax wacdiyayo ee uu wixii xumaa dadka u diido ayaa laga yaabaa kuwii wax duubay inay soo hordhigaan oo idhaahdaan hadda cishadaana ninkaasaad ahayd, maantana sidan baa tahay.
Maalintaa xumaantaasaad ayaad samaysay, maantana waatan. Markaa si taa uga dabaasho qofku, ilaa xumaantii raad bay yeelatay caamee, waa inu ka cudurdaartaa sida hadallada qaladkaaba aynu uga cudurdaaranno. Wax saxa weeye, waarujuucu ila alxaqi fadiila. Weliba dadka acyaanta ah, culimada, madaxda, madax dhaqameedka kuma fiicna, waana arrin aan wanaagsanayn taabashadaas. Marka aad ha looga feerjignaado, wixii dhacayna ha laga cudurdaarto. Taas waa midhaynu aad u baraarujinayno. Ninna ma jecla inantiisa iyo xaaskiisa in sidaa lagu sameeyo, taa taabashada noocaas. Dumarkuna dhammaantood waa hablaheennii iyo ooryaheennii iyo hooyooyinkeenna. Haddii la idhaahdo dadku way iskaba jiboodeenoo way caatifadaysan yihiinoo xiisaa qaaday, dee xiisuhu iyo farxaddu xumaanta ma xalaaleeyaan, ma xalaaleeyaan. Waxaa lagu farxaa wixii xalaalahu, wixii xaaraana laguma farxo. Dadku hadday qiiraysayn ama jibaysan yihiin marna looma ogolaado. Nusuusta taa ka digaysee diidaysa aynu u noqonno, iskama lihi inuun hadalkae qofkana looma diidi kara wax sharcigu banneeye. Waxa daliiladani ay diideen unbaynu dadkeenna uga digaynaa wakhtiyadan oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa midkiin in laga taago mindi xadiida ama bir xadiida madax in laga taago ayaa waxay uga fiican tahay in ruux dumara uu taabto jidhkeeda. Jidhkeeda gabadh ka ajnabi ah oo ka xaaraana taabashadaas inuu taabto waxa uga fiican madaxa in laga dalooliyo. De waad garan karaysaa qof bir madaxa lagaga dhuftayoo 33-ka la qaaday dhibkuu leeyahay dhakhtarka loo geynayo. Waa digniinuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaskii nebigaa inooga warramaysa Caaisha oo waxay tidhi, way dhaaratay, wallaahi maa masat yadu rasuulillaahi yada mra'a qatu fi lmubaayaca. Ilaahay baan ku dhaartay gacanta nebigu ruux dumar oo ka ajinabiya gacanteeda may taabanin marka heshiiska islaamka la gelayo. Dadka muslimiintaa markuu la heshiinayo nebigu dee ragga u gacan qaadi jiray, laakiin dumarku tiro kasta ha ahaadaan, cidday doonayaanna ha ahaadaane, gacanta ma saari jirin, afkunbuu kala heshiinayay.